Inantii waxaa loo ururiyey dahab, dahab baa loo ururiyey inantii. Allah, waa hebla nuura, waa $1000, waa Isaaqun. Waxay waxaa u bixinayaan, lacagtaa u bixinayaan, waa ku xumayn shacabka koonfurta Soomaaliya, bahdilaad la bahdilayo. Bal u fiirsada, inagu dhakhtarka Digfeer iminka waxaa ka buuxa dadkii reer waqooyiga ahaabaa ka buuxa, khaasatan Isaaqo oo lagu dabiiba. Xamar dadka ugu badan ee ka shaqeeya iyo Soomaaliya waa iyaga. Wasiirada soo dhacaya ee Soomaaliya baadhanaya baarlamanka ee markay shantaa sano soo muudsadaan intay kitaabka ku dhaartaan haddana nacafiinna odhanaya waa iyaga. Kuwan wax qarxinaya Burco laga diraya ee Xamar qarxinaya waa iyaga. Inaa adeer, bal shacabkaa Soomaaliya dhibaatadan ku hayno baleega. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal waa kane, halkeynu geynaa dadkan? Bal xaggeenu dadkan geynaa? Ilan waa ayaan daree. Inantii waa tan, dahab baa la siiyey, wax walbaa la siiyey. Haa, soola nagaale, saaxila nagaale, balabalayey, jabnayey, subxaan Allah.
Adeer, anagu kuma dhaftana qaranka ee waxaa leeyahay Somaliland guul. Waxaa leeyahay inankii qasqaskara, inankii qasqaskara.
Waxaan leeyahay inankii qasqaska, inankii qasqaska waa nacayb laan. Markaad leeyahay waa caynka, yacni wax kale laguma barto Hargeysiyo, Burciyo, Berbera. Waxaa lagu bartaa nacaybka iyo fogeynta ummadda Soomaaliyeed baa lagu bartaa. Aniga goor roon buu Ilaahay iga kaxeeyey. Doonidii Nebi Nuux baan fuula. War soo raaca Isaaqo, war cuqdadan joojiya, war Daarood nacaybka joojiya, war Hawiye nacaybka, war Soomaali nacaybka joojiya, war Etoobiya walaalihiin maaha, war Soomaaliyaa ka fiican, war soo dhowaada. Way maqli waayeen. Nacayb yani maxaa lagu bartaa Hargeysa? Nacayb. Anigu waxaan difaaci jiray oo in badan iminka anigu sidii dowladda yare taagta daran ay uga dhalatay meesha laanta, mar qura anigoo mucaarada layma arag. Waayo de anigu in adeerkay Muuse markuu haystay meesha mucaarad baan ku ahaa. Nin adeerkayo Sacad Muuse Habar weli markuu haystay mucaarad baan ku ahaa. Laakiin dee kan ninkan kumaa noqon. Ninkan waxaan ugu noqon waayey, waa ta koowaad ee xisbiga Wadani baan ahaa 10kii sano u dambeysay. Waa ta labaad ee guddoomiyahaygii buu ahaa. Waa ta saddexaad nimaan wada shaqayno oon wada hadli jirnay buu ahaa, oon dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa aqaano. Ciro wuu joojiyey showgan xaaraanta ah ee shacabka Soomaaliyeed lagu caayo. Wuxuu yidhi inantaa yar ee xafladda laga kasalay xataa waxa loo ururiyo, laakiin ka daaya, yaan halkan Soomaali laga caayin buu yidhi. Waa la maqli waaye, hareeraha loo yaacay, baq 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 baq, inantaanu hiilinaynaa, alla inantu waa doonidiye, alla inantu waa caynkan, alla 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 alla. Bal waaye, maxaa ku hadasheen? Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal waaye, wakaase maxaa ku hadasheen? Waxaa ku hadasheen maxay yihiin? Maxaa ku hadasheen? Cay Soomaalidan aad caayaysaan. War ummadda Soomaaliyeed ee afkiina xune qushuushka aad ku caayaysaan goormaad ka hadhaysaan? War ummadda Soomaaliyeed goormaad nabadgelinaysaan? Iidoorow awowgiin la gubye, goormaad nabadgelinaysaan? Anna idinku daalay. Waan yaabanay anigu. Bal inantaa yar darteed baad ummaddan oo Soomaaliyeed u caayaysaa. Aabihii wasaal ciwaanka maalin walba soo dhigay garacay shaashada iga wareeriye. Horta ciwaanunbuu soo dhigaa, naga deg, block baama saaraya habe. Ha inaadan waxaan la yaabay, inaan waxaan la yaabay ceebta iyo fadeexadda ay qaadanayaan reerkani. Maanaa waalan mise iyagaa waalan? War dadnimada garta, war soomaalinimada garta, war waxaan joojiya. Waa tan inanta yare u dhinteen. Waa kan wiilka lacaaya, waa kan wiilkan baa lacaaya. Eega, waa wiilkaa, wiilka lacaaya, qasqaskii Allah, qasqaskii inankay qasqas ku sheegayso. Tan aan gara waaye doqontaa magaceeda ma aqaana ee meesha ka qaynaysa waa tan.
Arkaysaa sida shacabkii koonfur Soomaaliya loo caaye. Inankii qasqas iyo Walaweyna waxaan leeyahay, inankii qasqas iyo Soomaaliya Walaweyna waxaan leeyahay. Waka dadnimo dhimatay, dhaqan xumada iyo door ninkii dayeba yaabyaab. Waa waxa dalkoodii iyo qarribay degeladoodii. Gabay beri aan sameeyey ku jira, gabay aan sameeyey beri anigu ilaa nin gabiyaa baan ahaa anigu. Meelaha dadka qaar baa igu yidhahdaa habeenkii mooye maalintii haba gabyin. Waryaa, bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaflad loo qabanayo nacayb Soomaaliyeed, hees loo tirinayo nacayb Soomaaliyeed, bal adigu nolol ku salaysan nacayb dad kale, sidey noloshaas u hagaagaysaa? Ayaan daro, wallaahi bilaahi tullaahi, ayaan daro weeye, ayaan daro. Inankaa yar baa looga taaglaya laandheeraha. Eeg, eeg, eeg siduu xaragoonayo. Eeg, waa inankaa yare. Ma isagaa kasaray inanku? Isagu muu kasarayn, ciyaar reer Xamar baa kasaray, ciyaar reer Xamar ayaa kasaray. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii fogeeya, ii fogeeya shaashadda. Aragsanay, block qaado adigu, block, block iska qaado. Hooyaad caayisaabee, qaado block. Ha, aniga iminka shaashadayda dhammaan wixii caytama block baan iska saaraa, maba u baahniba. Alla, imisaan block saaray, imisaan block saaray. Ma soo caytantoo ma ku arkay, block baan kugu qabanaya. Ahaa, diinle, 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 waa ku salaamay walaal. Waxani wax la daawan karo maaha, wax la eegi karo maaha. War waxaan joojiya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, ii doorow, Ilaahayna ka baqa. Waxay noqotay meel kudaafada oo lagu caayo laguna bahdilo shacabka sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa wixiiba ka sii daranba, dhangadii Dhulbahanta nagu dhiftay waxba kumaanu qaadanay, oog nagu keenay, ee maantana ay gobolkii Sanaag maantana ay hadda ayaandhow weerarka u dambeeya intay kusoo qaataan ay xoreynayaan, ee Iidoor ay ka xoreynayaan, iyadoo cid iska celin kartaa xataa aanay jirin. Maantana gobolka Sanaag dee waxa iskale, waxaa le Harti, Soolna Harti baa iskale, Caynna shaqo kuma lihidba, Buuhoodna waa kuwa degande, iyagaa iskale. Haddaba weli haddana shirkii meeshii dee ay gabadhani joogtay baa waxaa laga dhex leeyahay goboladeenna Somaliland, Sool, Sanaag, Cayn, baq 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 baq. Marna waxaa la caaya kii yaraaye miskiinka ahaa ee muxuu ahaa Dayax Dal Nuurse, oo laleeyahay waa qasqas, waa caykan. Inankii yaraa baa loo kala tirinaya. Mar reer Xamar baa la caaya, mar Daarood baa la caaya, mar Hawiyaa la caaya. Marka ceeb waxa ah in dowlad ku sheegta ka jirta Somaliland meeshaa la yidhahda inay iyadoo waxaa arkaysa ay ogolaatay oo ay faraha ka qaaday. Bal iminka ina tayari maxay faa'iidaysaa? Hargeysa, reer Hargeysa waxay ku yidhaahdeen guri weyn oo Dahabshiil kuwanuu dhisaa oo 90,000 aanu ku iibinaynaa. Gurigii uma iibin, been bay noqotay. Oo manaagada biirsiyay siinayaan, kuwoodii baa dawarsanayay. Gaariif bahalkii ayaanu ku iibinaynaa bay yidhahdeen. Maxaa la yidhahdaa? Cabdi Bilo, muxuu Cabdi Bilo mohan wixii muxuu magaciisi maxay yidhahdaan? Baraada ah oo Land Cruiser ah, isaga laftiisu waa 90,000, cidi uma iibin. Hadda waa laba ee dhegeysta. Gadabiirsigay ka dhalatay kuma xidhna, oo Gadabiirsiga waa Awdal State oo lama qabaan, waxan lama qabaan. Innagaa ku dhex jirna 24 saacado, Gadabiirsiga lama qabaan. Inantan bal iidooroo halkaad geynaysaan, inankii Hawiyee guursan laa Abgaal Cismaanna u xaaside ee isfahmeen, ninna uma haysaan, gurina uma idaan dhisin, gaadhina u iibin maysaan. Imaanka Allah idinka qaadee. Inantii laba dahab baa waan weydiiyey anigu, dad badan baan weydiiyo meesha goobjooga, qaar ilmaadariinoo joogay. Laba wax dahabkii aad arkayseena takhamyada ahaa bulukaati midhan buu ahaa. Wixii kale Ilaa 10 nin baa lasoo safay, labuun baa ka saxa laba, hal dahab oo meelaha 1500 la siiyo iyo ka kaloo malaa 1400 ahaa, labadaasaa ka saxa. Labadiina waxaan u malaynayaa.